Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan oo wacan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ka badan 60 iyo dhowr qofood inaan maanta u wada soconaa beydka Ilaahay. Ilaahaygu subxaana wa tacaala ha dembi dhaafa naga siiyo. Ilaahay ha noo dembi dhaafo. Ilaahay dhammaantaynana ha naga dhigo kuwa acmaal wanaagsan iska hela. Haddii aad doonaysa inaad noloshaada bedesho, waxaad helaysaa dad ka badan 60 iyo dhowr qofoodaan nahay ood u malaysa in hooyo iyo aabba isku dhaleen. Taasna waxaa laga helaa oo kaliya companyga Tiens. Waxaa maqli jira better Tiens, better life. Waxaan sa arkaa maantay dee waa arrintii oo serious ah. Qofka soo doonaysa inay nolosheeda sidaan ay ka dhigto mase ay heshaa meel laga jecel yahay, waxay heli kartaa dad sidaan uga faraxsan iyo bulsho sidaan u wanaagsan. Waxaan ku leeyahay marka soo dhowow qof. Saare Cabdulaahi Maxamed waxay ka mid tahay dadka hogaaminaya dhammaan dadka 60-ka iyo dhowrka qofooda oo beydka Ilaahay u socda. Ilaahay acmaasha wanaagsan hanaga waraabiyo, hana noo toosiyo. Sidoo kale Cilmiyo waa hogaamiyaha raba inuu dadkan isku daba rido. Ilaahay beydka Ilaahay dembi dhaaf ha nagu siiyo dhammaantayna. Haye, soo dhowow. Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore oo wada shaqayn jirnay oon xafiismankii joognay. Waxaan joognaa airportka Aadan Cadde International. Soo dhowow. Dadka aad arkayso 60-ka iyo dhowrka qofooda waa dad u socda beydka Ilaahay. Soo dhowow, bal magacaaga?
Magacayga Maamo Nooka la yidhaahdo oo Xasan Nuur baa la yidhaahdaa. Waxaan ka